Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeday magaalada Seoul oo ay uga qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Afrika oo qabsoomaya 4-ta ilaa iyo 5-ta bishani Juun. Magaalada Seoul ayaa martigelin doonta shirkii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Koonfur Kuuriya iyo Afrika, iyadoo ujeedadu ay tahay kor u qaadista iskaashiga iyo isdhexgalka qaaradda Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay hadal uu dhowaan warbaahinta siiyey la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin, kaasoo ahaa in ciidamada Itoobiya ay guud ahaan dalka isaga bixi doonaan dhammaadka sanadka 2024, iyagoo sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadi doonaan inay sii joogaan oo ay doorkooda ka qaataan gobolka. Duulaanka Israel ee magaalada Gaza ayaa galay maalintii 240aad, iyadoo ay ku dhinteen ku dhowaad 36,400 oo Falastiiniyiin ah, halka tire ay ku dhaawacantay 82,400 dad gaaraya. Weerarada ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Rafax ee koonfurta Gaza ayaa sidoo kale sii socda, iyadoo ciidamada Israel ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta marinka Philadelphia, kaasoo kala qaybiya marinka Gaza iyo Masar. Dhanka kale, Daanta Galbeed waxay Israa'iil ku dishay tan iyo 7-dii Oktoobar ugu yaraan 520 Falastiiniyiin ah, iyadoo ay dhaawacyo soo gaareen 5,000 oo kale, waxaana xabsiga loo taxaabay 8975 qof. Mudaharaadyada ka socda gudaha Israel ayaa sii xoogeysanaya, waxayna dadweynuhu dalbanayaan in la joojiyo dagaalka iyo in la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan Israel iyo Xamaas. Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis la isku dhaafsado maxaabiista iyo xabadoojin ka hirgasha Gaza, iyada oo la raacayo hindisaha cusub ee Maraykanku ku dhawaaqay. Mas-uuliyiinka kala socda Masar, Maraykan iyo Israel ayaa maanta ka wada hadlaya in dib loo furo marinka Rafax, waxayna Masar ku adkeysanaysaa in Israa'iil ay kala baxdo ciidamadeeda magaalada Rafax. Magaalada Karaaji ee dalka Bakistan waxaa maanta lagu qabanayaa mudaharaadyo ballaaran oo lagu muujinayo garab istaagga shacabka reer Falastiin. Madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad ayaa warqadihiisa musharaxnimo u gudbiyey guddiga doorashada madaxtinimo ee dalka Iiraan. Waxaa xusid mudan in Axmed Najaad uu horey usoo qabtay madaxtinimada dalkaasi laba xilli oo xiriir ah, isaga oo doorashadii 2005-tii kaga guuleystay Hashemi Rafsanjani. Kadib wuxuu mar kale 2009-kii ka guuleystay musharaxii isbedeldoonka ahaa ee Mir Xuseen Musavi. Ilaa iyo hadda 17 musharax ayaa soo gudbiyey codsigooda ku aadan inay u tartamaan doorashada madaxtinimo ee la qabanayo dhammaadka bisha Juun. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa booqasho rasmiga ku tegaya dalka Shiinaha 3-da ilaa iyo 5-ta bisha Juun, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Waa booqashadii ugu horreysay Hakan Fidan uu ku tegayo Shiinaha tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda.